Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaad warka raabanada ortarka labaad hiraabnimo jamaacada aragtiya kidanta 20 bilii 2026 landoorada warkaanka doorka cunsan guul doontaan sin kaan ba kumid ah 26-ka Juun oo markaasay xalay la ku xusi magaalada Muqdisho, weliba walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo khudbad ku jeediyay xuska toddobaadka xorriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba rasmi bilowday xalay, iyadoo 26-ka Juun xalay markaasi magaalada Muqdisho la ka xusi walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba markaasi maalintan ka tilmaamay maalin markaasi Soomaaliyiin ciidanka weyn, isoo markaasi hadalla ama khudbadeed dheer meelin ku jeediyay.
Walaalayaal, dadka marka inta rajabeelka ah ama dhibaatada ah laga hadlo, waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa in ay arkaan inta quruxda badan, inta rajadu ay ka muuqato, oo ay ugu horeyso xafladda caawa aan fadhino iyo xafladaha maalmaha soo socda dhici doona iyo kuwii baryihii lasoo dhaafoo dhan dhacayay, oo ay ugu dambeysay tii maanta ka dhacday Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Hadda ka hor ayaan taariikhda xusay maalin maalmaha ka mid ah inaan intaan soo kacay aan isgoysyada magaalada Muqdisho isgoys ka mida soo istaagay, ee afarta dhinac ee isgoyskaasi jidadka maraya aan dhinac marba dhinac u jeestoon fiiriyey, oo aan arki waayey hal arday oo labisan oo bugaag wata oo iskuul u socda. Aan u jeedi waaye, ii muuqan waaye. Maalinay ahayd. Maantana 65,000 oo arday oo dugsiga hoose dhexe u fadhiisatay imtixaankeedii iyo in ku dhow 50,000 oo arday oo u fadhiisatay dugsiga sare imtixaankiisii oo soo dhammaysay, dabaaldeggii iyo xafladihii ay dhigayeen waa kuma jirto inta jaamacadaha dhigata. Intaasay isu jirtaa, muxuu ahaay, culayska iyo ka libgaarka ama ka guulgaarka culaysyada. Dadkeenna joogay magaalada Muqdisho, walaalayaal, 2 sano, 3 sano, 4 sano badha sii badi gaarsii ka hor, yaa qiyaasayey oo malaynayay Muqdishada maanta aan ku noolnahay sida ay u taallo inay u ooli doonto? Muqdishada maanta aan ku noolnahay ee dhismahayaasha cusub, waddooyinka cusub, ganacsiga cusub, brandiska internationalka ee cusub ay maanta ay ku yaallaan, Muqdishada cusub ee maanta caawa 3da subaxnimo arooryada haddaad soo kacdo maqaayad aad wax ka cunto aad ka helayso, iyo gaari taxi ah ama maxaanku idhahdaay bajaaj aad raacda aad ka helayso oo waddada marayso, oo haddii aadan intaas doonina aad intaad ku lugayso waddada adoo kalsooni badan qaba aad geeska gees magaalada Muqdisho aad isaga marayso. Ninna kuma riyoonaynin in ay muddadaas inay suurtagal tahay. Waa ku wada riyoonaynay, maanaan rajo dhigin, weligeen ma rajo dhigin, laakiin muddadaasi inay suurtagal ku tahay. Taasna waxay daliil ku tahay dalkani muddo yar oo kooban oo sidaasoo kale ah meeshii uu lahaa ee uu ka daahay inuu ku gaari karo ayay daliil u tahay. Dib u soo kabashada, dib u soo hinqashada ummadda Soomaaliyeed ku samaysan qofnimadooda iyo ummadnimadooda ku jirta ayay daliil u tahay. Sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaan u aaminsanahay haddii aan ku guulaysanno dabarrada ku xirxiran ummadda ee socodkeeda gaabinayo ee u diidaya in ay maxaanku rahday meelaha maxaanku rahday boholaha iyo qararka inay ka tallaabsato ama ka boodda u diidaya, haddii aan ka goyno, waxaan aaminsanahay muddo kooban in aan dalkeennu meeshii uu 36 sano oo lasoo dhaafay uu ku gaari lahaa ka dheer inuu ku gaari karo. Caawa waxaan isugu nimiday annagoo hoos taagan calan Soomaaliyeed oo xor ah inaan u dabaal degno 66 sano. 66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa wakhti aad iyo aad u dheer, laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha.
Ummaduhu waa kuwa kumanaan kun oo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan. Laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo heybadda ay leedahay halkan looga hadlay oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa. Kumanaan kunoo sano kadib 26-ka Juun marka la gaaro waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay maxaanku idhahdaa waxaa dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah. Qaarna waxay u bixiyeen codkooda, haddii uu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay maxaanku idhaha siyaasi dadka gubaabiya intaba. Qaar kale waxay bixiyeen dhallinyaronimadoodii, xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo fasilitiga jira iyo maxaanku idhaahdaye gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacaladeeda geeyey meelaha.
Dhinaca kale, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi isu qayb galay xuska 26-ka Juun ee magaalada Baydhabo ka qabaday. Aweystimaynan faahfaahiye.
Madaxweyne haka dhawaaw, waliba aan surugnaa 66 sanad guuridii ha ku wareegati markii inkoreyti oo la teegay calanka Soomaaliyeed oo lu quro gumaysay reer Yurub, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo gumaysay taliska qiibta lixdinaad ciidanka dhulka hoggaal Soomaaliyeed. Kusoo dhow, mudane madaxweyne.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uu ku qayb galay munaasabadda Calan Surowka ee lagu maamuusay xuska 26 Juun, maalinta gobonimada gobollada Tukud ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ku qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha hay'adaha amniga iyo la muujiyay muhiimadda maalintan taariikhda ah ee ka weyn shacabka Soomaaliyeed. Cutubyo ka tirsan qeybta lixdamaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga iyo saareen, taas oo astaan ah midnimada, gobonimada iyo himilada shacabka Soomaaliyeed. Walina tegowka ku qeybeeta xuska qaran ee sanad kasta laka maamuuso maalmaha xorriyadda Soomaaliya.
Garab saarda taliska qiibta lixdinaad ciidanka dhulka hoggaal Soomaaliyeed. Kusoo dhow, mudane madaxweyne.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uu shacabka Soomaaliyeed aan ka hambalyeeyay munaasabadda 26 Juun, uu oon hoosay in maalintan iyo astaan an eta halganka gobonimo doonka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo uu ka baagay in la adkeeyo wadajirka, nabadda, horumaryowka iyo ilaaliyowka midnimada dalka si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Aweystimo Wartel Karlaadi, Baydhabo.
Puntland ayaan markaasi eedeyn anjeedadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Cabdinuur, wasiiru dowlaha Madaxtooyada Puntland oo markaasi la hadal Wartel Karlaadi, weliba uu sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulka Puntland uusan qaban nacayb badan, weliba nuusan markaasi sheegay in uu xay ku qorsheeyay inay muddo 24 saac gudahood oo markaasi isu ka burburiyo.
Oo caadooyinka iyo dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka muuqday nacayb tiro badan Iyo xumaan aada u ballaaran oo u qabo shacabka reer Puntland, dowladnimada Puntland iyo deganaanshaha Puntland, oo uu muddaba maleegayay ma taqaannaa in uu mar uun ku guulaysto riyadiisii arko Puntland oo ku duntay 24 saacadood. Ciyaartii ahayd one person one showga in ay isu bedeshay aftuub, xabad ridis, qabiil weerar. Ugu horeysa, adiga iyo bahda Arlaadi iyo dhegeystayaashaba aad baan u salaamayaa. Marka labaad, waxaan runtii rabaa intaanan su-aashaada ka jawaabin inaan ka tacsideeyo faldambiyeedkii afduubka ahaa ee lagula kacay gabadha dhalinyarada activista ahayd ee Sacdiya, oo runtii taliska xilligiisu dhammaaday uu markhaati uga dhigaya adduunka mar kale sida ugu fashilmeen inay dastuurka xuquuqda muwaadiniinta uu siiye la ixtiraamo, oo aad aragto hadda in dimuqraadiyaddii beenta ahayd uu Xasan Sheekh u bedelay cariyaa hadli kara oo ciddii hadasho dhalinyaraha la xirayo, siyaasiga ka aragtida duwan xabad lala dhacayo, gobolladii iyo dowlad goboleedii kolba meel inta la qabsado qof loo xulayo, in ay ku soo koobnaatay keliyata dictatorshipnimadii lagu tuhunsanaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh inuu u xuub dilaacsaday oo marka xilligiisii dhammaaday uu taagan yahay dalku ha dumo ama anaa joogi oo xoog iyo qasab ku joogi, oo runtii ah mid aan Soomaali ka yeeli doonin. Marka adduunku iyo Soomaaliduba ha ogaadaan ciyaartii ahayd one person one showga in ay isu bedeshay afduub, xabad ridis, qabiil weerar iyo dagaalada sokeeya hadda runtii aan aadka uga xumahay ee kasoo ifbaxaya magaalada Baydhabo iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed ee magaceeda. Tan xigta, in muddo ahba waxaa ahayd runtii arrin aan xan ahayn oo muddo soo jiitamaysay oo caadooyinka iyo dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh ka muuqday nacayb tiro badan iyo xumaan aada u ballaaran oo u qabo shacabka reer Puntland, dowladnimada Puntland iyo deganaanshaha Puntland, oo uu muddaba maleegayay ma taqaannaa in uu mar uun ku guulaysto riyadiisii arko Puntland oo ku duntay 24 saacadood. Waxaana runtii hadda muuqata in ay arrintaasi runtii beenowday, u suuroobi weyday. Tirada badnaa uu isku dayayna marnaba aysan u hirgelin. Qolooyin aan ognahay inay riyadiisa rukan dhigaanna ay horboodayaan, laakiin shacabka iyo dowladda Puntland oo isku duuban in laga dhex sameeyo gudaheeda qallaasa iyo fowdo. Xasan Sheekh wuxuu ku guuldaraystay oo uu baabiyey oo uu dumiyey ciidamadii qaranka ee gacantiisa lagu soo wareejiyey markuu xilka la wareegay, uu qabiil iyo u kala saaray yaa i xiga aniga. Wuxuu xilka ka qaaday dhammaanba taliyaashii professionaliska ahaa oo ciidanka xoogga dalka caaga muddada ka shaqaynayey, bedelkoodiina wiilal ay qaraaba yihiin oo dadka u weerara sidii uu u weeraray qabiilka Murursade iyo ra-iisul wasaare Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii toddobaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo ummadda iyo adduunkuba arkayeen in wiilal isagay qaraaba yihiin weerar qaawan ku qaadeen. Madaxdaasina dee ay runtii idaacadaha iyo adduunkaba u sheegeen cidda soo weerartay inay ahayd qabiil uu oday ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dee nin xaaladiisu caynkaa tahay ciidan qaran hadda dhisi maye, wuxuu rabaa in waddanku isku eekaado oo meeshii nabadda ahaydna haddii uu meelihii koonfurta ahaa oo hadda awoodda dowladdu jirtay uu ku guuldaraystay inuu nabadeeyo, fowdo iyo qallaasa miranna uu ka dhigay. Waxaa dhibaysa oo ceeb uu arkaa oo uu fashil u arkaa in dalka qayb ka mid ah nabad yahay, in dalka qayb ka mid ah uu ka guulaystay argagixisadii Daacish. Wuxuu u arkaa in dalka meel ka mid ah dowladnimadii dimuqraadiya ka jirto. Wuxuu aaminsan yahay markaa si uu qalbigiisa ugu sheego waddankao dhan baa wada xun inuu dalkao dhan xumeeyo. Marka arrin runtii caafimaad qabtana maaha, arrin ummadda Soomaaliyeed ee kale Puntland ka aqbali doona, waana mid la hubo inuusan ku guulaysan doonin.
Munaasabad la ka taageeraya musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la ka waday Muqdisho. Cali Ibraahim ene faahfaahiye.
Munaasabad laga taageeray musharaxa golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kalena markaas lagu codsaday intiinus markaas tartama xilka gudoomiyaha golaha shacabka iyo markaas laga qabday beledka Muqdisho. Munaasabadan weliba markaas qaban qaabay dhalinyarada hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed, haana soo markaas taageeraha mugleen haya xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadan intii dareertay weliba markaas goobroog ku hayay xildhibaano markaas ku dareeraya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiinka markaas dowladda federaalka ka tirsan iyo weliba mas-uuliyiin hore oo markaas heer federaal haya. Munaasabadan sidoo kale weliba markaas gobro ku hay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo weliba dhalinyarada qeybo shooshal duuga. Anta munaasabada dareerta weliba markaas hadalo dhiirigelin iyo weliba markaas codsasho ee markaas goobtan ku jeediyey odayaashii ku qeyb galay munaasabadan iyo weliba dhalinyaradii yaa markaas goobta ku hadleen.
Qaaday dadka ana mas-uulku ana yoona saasay yoona aaminsanyin. Run ahaantii ani Jaama almost ma iska saane 30 sano iska saana hasla shaqayni. Runtii wala inta lakuku sheegay wal hadha dhoobi mahayna wal jaru walusu hasuubsadiyo mamayle raayin sheegada walusu anhayna mal sheegana oo ku dhon malaagyada martida iyo dadka wala sheegay kulli wal eed iyeed usan suubi walusu jaru. Xilligii lambaahanay yana codsiga kooy waqtiga lambaahanay yow maadaama usunan dhalinyaro eeyi maylanku baahanyaa dhalinyarada ini mayla raay baarlamaanka iyo niinqobata wal eed iyeed muhiiman ew saas masle asira asniinina. Runtii maybaa usu ku codsanay ana may faday ini aanu ku codsada golaha shacabka baarlamaanka ee federaaliga ee xildhibaane hata ning roogan mayba siin ku codsadaane anoo ka hadalow magaaga dadkun xafladda ha qaban qaabay salaadiintun malaaqya inta fadhiyaan i dhallinyarada bilaantahan raabta mayba siin ku codsadaane ini jaamaca niin doorata.
Musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan idin xaqiijinayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur waa musharax guddoomiyihii baarlamaan. Annakaa ka codsanay, horaan si hoosa uga codsanay, si farsamaysan uga codsanay, waa soo diyaarinay. Maalin dhowna wuxuu ku dhawaaqayaa maalmaha soo socda inuu caddeeyo mowqifkiisii codsiga aan u soo jeedinay oo ah inuu isku soo sharxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa ogtihiin meesha saddex musharax ayaa la sheegayaa. Shalay ayaan tilmaamay mid, waxaan ku tilmaamay inuu gu' yahay, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Midna inuu deer yahay ayaan sheegay, waa Cabdisalaan Dhaay. Midna inuu jiilaal yahay ayaan sheegay, waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Marka waxaa la rabaa siyaasiga inuu mowqif yeesho. Waa garanaysiin waxa u dhexeeya gu' iyo deer iyo jiilaal. Jiilaalka ugu xun bus iyo siige iyo istakfurlow iyo dabeelo badan uu leeyahay. Marka annaga mowqifkayni waa cad yahay. Saddexdaa qof walaaladayna ah dhibaato gaar ah uma qabno labada kale, laakiin kursiga yaysan isku soo ceebaynin. Kursigaas waxaan u wadanaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, annakaa keensannay, waa geynaynaa, tabarteedana waa leenahay horaan.
Ya ka codsadahayn dhalinyaro.
Codsigan ee dhallinyarada iyo dhammaan bulshada meeshaan fadhisa ay gudbisanayaan waxaa asal u ah in markaan aragnay dadka murashaxiinta isku soo sharaxay ee u taagan golaha shacabka, ee qof walbaba uu soo dhegsaday boorar kala duwan, Ee nin walba leeyahay aniga halii doorto murashax guddoomiyaha golaha shacabka. Markaan qiimeynay, markaan aragnay xaaladda lagu jiro iyo waqtiga iyo waaqica taagan, runtii waxaa nala gudboonaatay haddaan nahay dhalinyarta iyo odayaasha, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhammaan madaxda meeshaan joogta, in aan ka codsanno mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu isku soo sharaxo guddoomiyaha golaha shacabka.
Meel kastoo isin roogdanba inis weeri kortaan, isla hadala kortaan. May ballanaa horta salaantiin mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar sadbaadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ee tiidii kale may lana, ee tiidii kale may ballanaa, ee dhallinyartu mowqifkii oo sheegdi lankan leeraw Cabdulqaadir Maxamed Nuur ee ma eh fadaana ereena intiis has sharax hata musharax ma ee musharaxnimadiis ma edahaysana ma sheegna an musharaxa ah, laakiin bulshada maha kuweero hayte intii nagda intii lankan nagada musharaxa nagada us has sharax unun may balana maadaama antan dhalinyaro eh antan bulsho eh oo inis lahayna shishal duwan ka codsatay Cabdiqaadir may balana unun yoo la jarne codsigaas may koofadaane horta markii.
Haano afyaalaya goobto afyaalay reedko walban gordaana baaliyo fedhiya an haatawsehay lansadaha an guraayangna an gorane waana reershay dhagadaawa ahawa eryadhigi yaleer lankankan e lan arrintaas mudungu walwalba mudungu waana hadhowaayan dhallinyarooda ha qaban qaabiday in musharax nagada haan dhowayti waana haan qaban qaabiday kamaasanta anina maysin ku odsaday haddii isu musharax nagada ini hayla dhowaaytan, khaasatan an hayla dhowaaytan intiiba inta roogda waana mahadsantiin. Salaamullaahi calaykum.
Waxaan leeyahay Cina Jaamac, waxaan noogu yeerteen inaannu xafladdiisii ku soo qiib galno odayaashana dhaqanka ah, indheergaradka, culamaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, marwooyinka iyo mudanayaasha ku soo qiibgalay iyo dhallinyarada warbaahiinta. Walaalayaal, hala taageero qof kastoo.
Odayaalkii Digil Mirifle Soomaali weyn may codsadaane madaxweynahana halnoo geysiyo isuubana daawada doona anti wasiir Jaamaca guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya usuna mathela Soomaaliya dhon mathela ya ku codsadaana, maadaama usata hanis sharaxnee dadkii Digil Mirifle usuku dhaladi xafladun qobado haayaan sidana nin sheegay ata. Marka xafladda tiitis dhamanta kolley madaasa ka hadala doogna ma dooran hata wasiiru odaya hodhay leydhegay doorinyi ma dooran hata.
Wali kale mayb waan mahadnaqaana qabanqaabayaasha xafladdan oo ka codsadeen dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, ay ka codsadeen mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamaca inuus hanis sharaxa guddoomiyaha golaha shacabka. Walisan lenaa xildhibaanadii hore ama siyaasiyiintii hore haddii una codkiin siin kabiirini, mudane Cabdulqaadir Jaamaca wali kalena has sharax baarlamaanka diyaara kingay dadweynaha Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin markaas ku dareertay deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiin markaas dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin markaas ku tirsanaya maamulka gobolka Bakool iyo markaas munaasabada hadaladii oo ka jeediyeen weliba markaas iyo Sheegana intii markaasi oo taageero muhiim miisaan hayaan musharaxa golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac intii uu siiyey markaas shaqsiga keliya markaas ka xabuq intii kursigaasi markaas liindhiiba.
Xilkun ada hela sa hadda dadka i dalka adan ka dadaalaas ka dadaalo fadaana wali oo dhimagna ada dhimaastirta kolley wali eta qof dhalinyaro ee aqoon-yahan ee wadanka meel kasta marayo eta oo xoog gaalan ee eta wali kalena kun ikoo jeer hadhawaaw kalena waana wali rajeena intii ada ku guulaysato doonto. Dhammaan wali lana hambalyo lana wasiir Maxamed Nuur Jaamac wali kalena hadhawaaw kun ikoo raja waa hadhawaaw. Maadaama waqti dambena eta soonsoonna iska eta hambalyada dhammaantiin isigana aan ducaaya inta Ilaahay xilka siin qowda qofka bini'aadanka ee wala xilka linka dhiibo qof dadshay idanshay anfaco Ilaahay ka dhigya la ere wasiir Jaamac wali waxlaan dalshay idadshay anfaco unuun garab sheena hoob Ilaahay era hadhawaawa kalena hambalyo kalena wal hadda aad wili gadoomiyaha baarlamaan eta kii aanahayna wal hadda la ilu weydiyahay tamkii aanahayna Ilaahay kiinbay Ilaahay kiin sehel.
Oo waana laku walbo ha ku qayb galle cid walbo door fayl ku qaadatay dhammaantood si wada jiraan kama hadnagaan welina iyada aan wada mahadsantin. Wasiir Jaamac wayn rajeynay inay oo mayla raay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ka guulaysan doona Ilaahay idin sheeg xaflado kale xiga wayna sokooyi doonaa nahasa Ilaahay hooba ka raala nagada nin ogolaada hambali iyo mayla raay farxad oo un ha ka dhawaayana guddoomiyaha baarlamaanka markaasiti landoorada wasiir Jaamac marka iyada aan mahadsantin.
Dareenka aan qabna adigaa muujiyey, dareenkaasaan kula qabnaa. Marka dadka hadlay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa muhiima qofka inuu dareenkiisa ka hadlo, inuu qof xagto waa laga wanaagsan yahay. Marka walyar mayka dareen magaar aad an laabo korna may leeray malfidiyaw. Marka dadka oo jiiryaha ku daho maylana magaartu magaarisin laabo kortan ma e tabarman helaasan. Marka may bualan walba meelus hatirow hoobo guddoomiyaha baarlamaanka kooy booski isin roogdaan lasiin ka ilaaliya malsiin ku duwadaw. Marka maysin lahaaha wal lasiin ku fadaw male, laakiin umuto fariimo qaldan aylan dhiibnay. Barnaamijkuna hajeedina codsiga hajeedina Koonfur Galbeed guud ahaan si gaar anoo ka hadlo magaaga kika iyo magaaga gobolka Bakool shacabkuba may codsadaan inuu guddoomiyaha sharaxa. Marka lan gundiga lan gargaare gundinyi inuunan gargaarna keliya nin ku baahan xildhibaanada federaalka may ku codsadaane iniyo codsho siyaan guddoomiyaha dadka walaalo ah may buaha baryaalku social media ku muuqda musharaxiinta ee bershoba ilaa iyo ka hadalaayeen may buaha meel dheer ma jaran hadhowin. Marka insha Allahu yoona hadala doonaan iyagoo on tanaasuleen araga doontaan guddoomiye Jaamac. Marka insha Allah wala fariimo la dhidhiibow may buaha fariimihii yaru dadka bershay aragden. Marka fariimoos ay walan aragnay insha Allah kulunku kulunshay dad musharaxiin ee intaha suraana oo intanasul.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weliba markaas ku mudaya siyaasiyiinta ankeedeeda markaas ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waan haddaan teegin xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Guud ahaan sanankii warkiilan dortarka laadi anoo askawisin darisiyay MK Saari Maxamuud dhankan badda isu sanayay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.